أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seeti walaalay, ma fiicantii? Waa maalin kaliya walaashii. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Ciid mubaarak, كل عام بخير، صحة وسلامة علينا وعليكم. Ilaahay subxaana watacaala dembigana ha dhaafo, Ilaahayna ducooyinkaana hordhigana yoom alcarafa iyo intii kasoo horeysaba Ilaahay noo aqbalo biidni illaah. Ilaahayna qasdadihiisa fara badan haynoo furo insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan noo wada qiso yar oo ka dhacday. Qisadana waxaa ka dhacday dalka Sacuudiga. Wax ka sheekeeyay wiil Sacuudiyaana oo wiilasha dhalinyarta ah, weliba diinta le ah, oo wiil shiiqaba ka sheekeeyey. Wuxuu yihi wiilkan waxaa jirtay buyo hadda kahor hooyaan la kulmay oo Sacuudiga deganeyd oo aan isgaranaynay. Waxaa u joogtay caruur, waxaa ku jirtay buyo gabadh yar oo u weyn oo 12 sano ah oo dugsiga dhiganaysay. Gabadhaas wuxuu yihi se u joogtay dugsigeeda u tegasay ayaa wuxuu yihi waxa ku dhacday buyo hal mar in dugsigii joojisay oo casharadii akhriyi weyday oo ay dugsigiiba iskaga daysay, tima tegayo dugsiga oo qur-aanka joojisay. Adigu wax kasta waxbarashaa way joojisay gabadhii. Usbuuc meelaha markasoo wareegtay oo la sixi laayay ayay hooyadood u yeedhay. Kadibna waxay ku tii, "Maxaa ku helay?" Way diiday inay u sheegto. Waxay tiri, "Hooyo, waxba ima helin, laakiin anigaan rabin inaan waxbarto, waayo waxbarashada halkaasaan iskaga joojiyey, waan iska daayey." Hooyadeed waa hooyo, way dareentay koley in dhibaato jirto. Waxay ku tii, "Anigu hooyadaa baan ahay, waxba ku yeeli maayo, kuma dilaayo, dhibta jirta ii sheeg." Inantii yareed way ka warwareegtay in badan oo maxay hayday, waxay isku dayday inaanay waxba u sheegin hooyadeed, laakiin waxay ahayd hooyo yacni ilmaheeda dareensan oo maxay hayday markii horena cilaaqaadkooda ay fiicnaa oo maxay hayday aanay ka baqaynin. Ilmuhu markuu kaa baqayo iyo marka aanu kaa baqayn si laba nocba wax kugu kala sheegaya. Markuu kaa baqayo mar walba wuxuu isku dayaya inuu naftiisa badbaadsado oo uu maxay hayday been sheego, laakiin marka aada la shaaxiibto ee markuu runta kuu sheego aanad ku garaacin, ku ciqaabin, mar walba runtuu kuu sheegaya. Hadduu runta kuu sheego ilmuhu weligaa lama dilo, xitaa hadduu qalad galo oo uu kuu sheego khaladkii uu galay lama dilo. Waayo haddaad dishid oo aad tahid marka hore kuma dilayo, laakiin marka dambe uu runta kuu sheego aad dishid, waxaa laga yaabaa inuu kaa aami baxo oo mar walba wuxuu ku badbaadayo, hadday been tahay hadday run tahayba, uu sameeyo. Inantii yareed markaa hooyadu waxay ku tidhi, "Ii sheeg waxa kugu dhacay." Adigu waxay ku tihi inantii yareed markii dambe, "Hooya, waxay u dhacday," bay tidhi, "group ayaan ku jiray oo wadanadan waad aragteen groupbaa kaa iska soo gelay kaaga yimaadeen, group baa soo galay WhatsAppka ii soo galay. Kadibna waxaan iska baranay qof uu yidhi markii hore gabadh baan ahay, laakiin maxay markii dambe nin buu noqday, magaciisana waxaa igu qoran gabadh." Weligaa waxaa laga yaabaa ilmahaaga in intaasoo qof kugu jiraan ama wiilkaaga intaasoo qof ugu jiraan oo aanad garanayn oo ugu qoran tahay Fulana Jaamac Maxamed, gabadhna ay tahay. Waa wax dhici kara. Magacyadooda waxay ka dhigtay markaa magacyada, magaca qofka ugu jira, magacyada dadka ugu jira gabdhay ka wada dhigtay, maadaama wadanadan Carabta ay aanay gabdhaha iyo wiilashu isku waxbarasho ahayn, gabdhuhuna madrasado gaara leeyihiin, wiilashuna madrasado gaara leeyihiin, isma dhex galaan, waa kala madnooc. Saa darteed waxa ugu jira WhatsAppka oo dhan waxay ka dhigtay magacyo gabdhood. Kadibna hooyadii waxay ku tidhi, "WhatsAppka ayaa waxa igu jiray qof, qofkaasina markii hore gabadh ka isugu sheegay, laakiin markii dambe nin baa noqday, wuu ila soo hadli jiray. Kadibna wuxuu igu yidhi, WhatsAppka iisoo dir sawir aad leedahay. Sawirkaygii baan u diray," bay tiri, oo maxay ahayd wuu kaga faa'iidaystay. Adigu inantii yareed qalbigu ka xaday sawirkeediiba. Waxay tii, "Sawirkaygii baan u diray. Sawirkaygii markaan u diray wuxuu u adeegsaday wax si fool xun oo maxay ahayday wuxuu ku diray WhatsApp kale oo waxyaabaha xunxun iyo sawirada xunxun iibsada ayuu u diray. Dhibaatadaasay haysata meel walba uu ku faafiyey. Aniguna maxay hayday markaasaa darteed baan murugo u qaaday, waan kuu sheegi kari waa dhibaatadaasay haysata." Hooyadii markaa way naxday, way argagaxday. Waxay samaysay, wadanadan wadankeenoo kale maaha, waxay kaga fiican yihiin location, qof kasta locationkiisa waa la hayaa. Locationki waxay markiiba saldhigay ayay way carato, saldhigay tagtay, booliska u tagtay, qofkii taleefonkiina way qaaday gabadha yar, lambarkii qofka ayaa la baadhay, markiiba locationkiisii iyo xisaabkiis baa la helay. Markiiba gurigiis baa lasoo loogu tegay, waa lasoo laalaadiyey. Halkiibaa sawiradii laga saaray, shurdadii sawiradii ka saartay, telefoonadii iyo qofkii ninkii wuxuu isticmaalayay. Nin weyn baanu ahaa baa layidhi oo inantir qadacayay, wax alle wuxuu electron isticmaalayay iyo maxay, waa koox dhan bay ahaayeen, group iska soo dhigan ayay hal mar.
Kuu soo gelayaan oo maxay ahayd magac gabdhoodna way ku qorteen. Hal mar bay kuusoo gelayaan WhatsAppka, kadibna maxay ahayd gabdhaha yar bay halkaa xidhiirka la sameeyaan. Adigu ninkii waa la helay, sawiradana halkii bay booliska ka saareen, isagiina xabsi baa lagu riday. Waayo wadanka Sacuudiga waxaa uga yaala yacni waxyaabaha ama wadanadan Carabtoo dhan layskuma safaado. Haddii gabadha uu sawir ka qaado ama uu maxay ahayd video iyo waxaa ka duuba Africa ka jira, kafantiisa ayuu hore usoo qaadanaya. Alxamdulilah, gabadhii yarayd halkiiba markiiba gurigiis bay ugu tageen, locationkiisa iyo xisaabkiisa baa la raacay, halkiibaa laga soo laalaadiyey, sawiradina halkiibaa laga saaray oo ninkiina halkiiba xabsi lagu xukumay. Gabadhii yarayd halkiiba mutax ku noqotay. Qisadan waxay iga yaabsiisay, yani aniga igama yaabsin yacni in sawir ay u dirtay, laakiin waxay igaga yaabsiisay waxay ku qoratay magacyo.